Laakiin Somaliland waxay u tahay guul weyn, maadaama Somaliland doorashooyin wanaagsan ay qabsatay, mandaqad muhiim ay ku taalo oo badii caseed halkan tahay, dad fara badan oo iyaguna, maxay ahayde, Soomaalida u taqaano derbi kasoo bood oo dhinacan Mexico soo mara, oo dad fara badan oo reer Somaliland ay ku jiraan, oo Soomaaliga dalkan dariska nahay Soomaaliya ay ku jiraan, wadamada kale ay ku jiraan. Donald Trump waa nin ka duwan raggii hore madaxweyneyaasha soo ahaan jiray. Waa nin backgroundkiisa amba kusoo dhex jiray xagga, maxay ahayde, bacmushtarka amba businesska. Waa nin hal adeeg badan oo go'aamadiisa iyo talooyinkiisa runtii ah nin aan la gaban.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono wakiilka Somaliland ee wadankaasi Denmark, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Afqaraf, oo ka mid ah dee dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda. Cabdirasaaq, ugu horreyn waad ogtaho isbeddel baa ka dhacay ee dalkaasi Mareykanka. Siyaasaddii uu ka aaminsanaa Somalilandna, sida la sheegayay, dee waxyaabo kala duwan baa iska bedelay. Somaliland oo kale isbeddel baa dhowaan ka dhaco, dee xukuumaddu dhowr bilood unba haysa. Bal arrimaha markaad dul istaagto, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaan iyo tiimkaaga walaal aad iyo aad baan idin salaamaya iyo Saaba. Waa run oo dowladda adduunka ugu xooga weyn leh doorasha ayaa ka dhacday, oo maxay ahayday innaga iyo iyagaba bishii 11aad bay doorashooyinku ka dhaceen. Labadabana isbeddel ayaa ka dhacay, oo Maraykanna dee isbeddel baa ka dhacay, Somalilandna isbeddel ayaa ka qabsoomay. Labadabana Ilaahay mahadii aanay riri aanay, maxay ahayday, wax yeelin. Haddaynu eegna ta Maraykanka ee uu shalay tole la wareegay madaxweynaha dib loo doortay, mar hore soo noqday, maxay ahayday, madaxweyne Donald Trump, waa nin ka duwan raggii hore madaxweyneyaasha soo ahaan jiray. Waa nin backgroundkiisa amba kusoo dhex jiray xagga, maxay ahayday, bacmushtarka amba businesska. Waa nin hal adeeg badan oo go'aamadiisa iyo talooyinkiisa runtii ah nin aan la gaban wuxuu doonayay. Waa madaxweyne ka hadlay oo gartay nacamtii baahida ay dadweynaha Maraykan ay doonayaan, maxay ahayday, ku ololeeyay. Laba shay baana ninkaas uu kusoo baxay markaad xaqada la taabto. Waxa weeyaan waxa la yidhaha American First. American First wuxuu ka wadaa nacamti in muwaadinka Maraykankahi uu, maxay ahayday, uu helo dhaqaale, shaqo, maxay ahayday, iyo horumar. Iyo midda labaad oo ahayd, maxay ahayday, soo galootiga oo immigrationkii kusoo immigrantkii kusoo batay, oo taasna isagu uu, maxay ahayday, uu ku kaambigaray. Marka labada guusha keenay waxay ahayd dhaqaalaha oo yiri wax baan ka qabanayaa iyo, maxay ahayday, soo galootiga. Labadaasna waa labadii codka uu ku helay. Ma guushiisii maanta uu guulaystana waxaad aragtaa in ay guul weyn oo labaad u tahay Somaliland. Waayo Somaliland saaxiib baynu lahayn, maxay ahayday, xisbiga Republicanka ah oo inoo ololeynayay oo guulo waaweyn ka gaadhay. Waxaa jira, maxay ahayday, xildhibaano ama senators ku jira, maxay ahayday, aqalka, maxay ahayday, Maraykanka oo innaga inala dhacsan siyaasadeenna iyo mandaqadan ku naala iyo waxqabadkeenna. Kadibna ay raggaasi maanta qaar ka mid ah xilal Africa ay, maxay ahayday, Trump la rajeynayo inuu u magacaabo. Marka guushaasina waa guul aad iyo aad u weyn oo Somaliland noqonaysa in, maxay ahayday, dowladdii ugu xooga badneed adduunka ay, maxay ahayday, inoo soo jeesato.
Kolley khudbaddii Trump oo daawato, dee waxyaabo badan buu kaga hadlo. Hadday ugu mudnaatay dadku aada u eegayeen arrinta soo galeytiga iyo waxyaabaha kala duwan dee la xidhiidha geeska iyo qaaradda Afrika. Bal markaad labada eegto, adiga maxaa kaaga baxay?
Waa run oo dee madaxweyne diyaarsan buu ahaa. Madaxweyne wuxuu ahaa diyaarsan oo ujeedadiisa iyo wuxuu doonayay inuu kaga dhabeeyo. Dee waad arkaysa digreetadii uu maxay amba xeerarkii uu soo saaray markiiba uu siinayo, maxay ahayday, madaxtinimadu. Markiiba waxa weeyaan dee wuxuu qaaday tallaabooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay in, maxay ahayday, inuu ka noqdo, maxay ahayday, heshiiskii, maxay ahayday, Paris cimilada amba, maxay ahayday, climate change-ka uu ka baxay. Waxaa kaloo markiiba uu ka baxay, maxay ahayd, maxay ahayday, caafimaadka adduunka oo ku eedeynaya inaanay si fiican waqtigii corona aanay u qabsan. Wuxuu kaloo markiiba, maxay ahayday, uu soo jeediyey in saddex shay oo muhiim ah in ay mudnaantiisa khudbadiisa ay ku jirto, oo ahayd in soo galeytiga Uu wax ka qaban doono oo kuwii sharci darrada ah iyo kuwii, maxaa la yidhaahdaaye, criminalka amba dembiye galay inuu mustaafirin doono. Wuxuu kaloo sheegay in xuduudda Mexico inuu ciidamada militariga iyo uu geyn doono oo maxay xaalad degdega uu gelin doono. Wuxuu kaloo sheegay in dalalka waxa usoo iibgeeya, maxay ahday, Maraykan in uu kusoo rogi doono cashuuro dheeraada, taasina ay, maxay ahday, runtii wadamo fara badan ay ka gilgishay. Iyo midda kale ee saddexaad oo ah inuu yidhi Maraykan wuu sii weynaanayaa, nacamti Maraykan waxay u baahan tahay dhul dheeraada, markaa dhul dheeraada ayaan doonaynaa buu yidhi, territory cusub baan u baahan nahay. Laba meelood buu magacaa ayuu carabka ku dhuftay. Mid waa Panama, maxaa Panama Canal oo hore ay, maxay ahayday, ay u dhiseen, kadibna ay Panama ku celiyeen, maantana uu sheegay inuu dib doonayo inuu usoo ceshado. Iyo midda kale, maxay ahayday, oo runtii doorkiisii hore madaxweynenimadana uu ka codsaday Denmark inay ka iibiso amba ka kireyso jasiiradda adduunka ugu weyn ee Greenland oo Denmark ay, maxay ahayday, maamusho, dalkan anugu aan wakiilka Somaliland uga ahay. Iminkana uu, maxay ahayday, ku celiyey oo yiri laba habba haddaa, maxay ahayday, Denmark waa waydu kusoo wareejinaysaan, ama waa xoog ama waxa weeyaan, maxay ahayday, dhaqaale ayaan ku bixinaya. Marka waa nin arrinkiisu iyo targetkiisu uu cad tahay iyo halka uu jeedo. Waa madaxweyne garanaya bulshadiisa iyo dadkiisu baahida ay u qabaan, maxay ahayday, inay horumar gaaraan. Waxaa kaloo jirta oo runtii aada u cajiiba in ninka Tesla, maxay, mulkiilaha Tesla, Twitterkana leh, inuu guddi madax uga dhigay ah inuu noqdo la taliyaha qaybta shaqaalaha dowladda sidii loo yareyn lahaa.
Elon Musk.
Elon Musk. Marka taasina waxay ay dee ku keentay, maxay ahayday, in durtaba raggii maalqabanada ahaa ay xukuumadda ay, maxay ahayday, ay qayb weyn ka yihiin, dee campaign weyn oo berigaa ka qayb qaatay.
Taasoo galootigoo kale markaan eegno, dee dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey qaarkoodna deerka ka dhacay, qaabab kala duwan ku tegay dalkaasi Maraykanka. Saameyn ma ku yeelan kartaa dadka Soomaalida?
Hayo, de Maraykanka waxa weeyaan waa dal weyn, dad fara badan buu qaataa oo dee, maxay ahayday, qaxoontinimo, maxay ahayday, si official ah uu qaato wadamadan, maxay ahayday, Asia iyo Africa buu kasoo qaata. Laakiin de waxaa jira dad fara badan oo iyaguna, maxay ahayday, Soomaalida u taqaano derbi kasoo bood oo dhinacan Mexico soo mara, oo dad fara badan oo reer Somaliland ay ku jiraan, oo Soomaaliga dalkan dariska nahay Soomaaliya ay ku jiraan, wadamada kale ay ku jiraan. De saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaanu sheegay in, maxay ahayday, 100kiisa cisho ugu horeeya inuu, maxay ahayday, ay uu arrintaa uu hirgelin doono. Laakiin Maraykanku haddana wuxuu leeyahay waa state isku tegey, haddana, maxay ahayday, kala madax bannaan. Marka waxaa suurtagal in xagga legal systemka inay waxyaabo fara badan ay adkaato in dadkaas sida loo celiyaa ay adkaan doonto. Laga yaaba stateyada qaar inay fududaato, stateyada qaar waxaa laga yaabaa in arrintu maxkamadiyo ay isla gaadho. Laakiin arrin qurux badan maaha dadka, maxay ahayday, muhaajiriinta sida imika ku socoto 4ta sano imika, maxay ahayday, Trump, maxay ahayday, meesha uu hayo. Waxaa kaloo intaa dheer, isla wuxuu xalay qofkii ugu horreeyay magacaabay wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo runtii Latin kasoo jeeda, oo ahna nin, maxay ahayday, ahaa senator. Marka dhinaca siyaasadda Israa'iilna, maxay ahayday, u janjeera. Marka waxay aada u xiiso badan tahay bal inaynu ogaano, maxay ahayday, halka ay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay ku, maxay ahayday, ekaan doonto. Laakiin Somaliland waxay u tahay guul weyn, maadaama Somaliland doorashooyin wanaagsan ay qabsatay, mandaqad muhiim ay ku taalo oo badii caseed halkan tahay, dhinaca kale Indian Ocean la danaynayo. Wafdi culus waa kii markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qabsaday, waa kii wafdi, maxay ahayday, safiirka, maxay ahayday, Kenya u fadhiya uu halkan yimid, waa kii, maxay ahayday, ay madaxweynaha kulmeen. Waxa aynu kaloo loo soo jeediyey, maxay ahayday, saaxiibada Maraykanku oo qaar ka mid ay yihiin Congresska in ay xafiis ka furtaan, maxay ahayday, Somaliland. Waa kii madaxweyneheenuna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Uu isaguna usoo jeediyey inay xafiiskaas ee Somaliland lagu soo dhaweynayo in ay ka furtaan. Taas markaa waxay kutusaysaa durtaba cilaaqada wanaagsan inuu, maxay ahayd, Maraykanka iyo Somaliland.
Waay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay wakiilka Somaliland waddankaasi Denmark, Cabdirasaaq Axmed Qaraf, oo horena dee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda aad uga soo shaqeeyey. Cabdirasaaq, aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad adaa mudan. Inta minute ba noqotay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.